Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah Daruuri TV. Qodobada warkee ugu doorkana waxaa ka mid ah bulshada caasimadda SSC Khaatumo oo ka hadlaya habsami socodka shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ka socdaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Haddaan idinka warrabo shirweynaha, shirweynuhu waa socdaa, waana fiican yahay, meel fiican buuna marayaa. Idinkuna waad aragtaan haddee waxa ka socda gobolka Sool, farxad badan buu noo muujinaya. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Sool dhammaantooda. Horta waan u mahad celinayaa heerka ay soo gaarsiiyeen iyo heerkay ahayd maanta. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa isimada iyo madaxweynaha Khaatumo Firdhiye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay shacabweynaha gobolka Sool.
Shirku waa shir muhiima, waa shir u dana gobollada ku raagaaday, ku raaga dowlad la'aantu ee hadda u baahan in maamul buuxa laga sameeyo. Gobollada si Khaatumo iyo gobolka Maakhir, labada gobol waxay u baahan yihiin in si degdega wax looga qabto oo xaaladooda maamul fiican oo kaana qaada, wax ka qabta, danahooda u janjeera, wax badan u tara inay sameeyaan. Shirku wuxuu haystaa waddadii ugu fiicnayd. Wuxuu ku furmay si nabadgelyaa, wuxuu ku furmay si hanaan fiican loogu talagalay, qorshihiisa la nadaamiyey, la qorsheeyey, la hagaajiyey. Waxaa moodaa inuu ku dhammaanayo si nabadgelyaa, si ay ku dheehan tahay deganaan iyo xasilooni, si guushiisu ay u muuqato in si dhaqsaa loo arko in ay midoobaan Maakhir iyo SSC.
Shirku meel wacan buu marayaa, waa la isugu yimi, waa la awood qaybsanayaa, waxba la kala bursan maayo, si wanaagsan buu u socdaa ilaahay idinkii. Kalsoonina waa leeyahay. Waxaanu doonaynaa inaannu sida ay tahay aanu ugu shaqayno. Beesha caalamka waxaanu ogeysiinaynaa inaannu horu soconnay. Yaa Khaatumo State iyo Maakhir oo isku darsamay, awooddoodiina mideeyey, waa tallaabsatay, waa dhaqaaqday. Sugaya waadlayaa sugi. Waxaanu leenahay si wanaagsan bay u socotaa haddii Ilaahay iidankiisa leeyahay. Waxaan u dirayaa dadkaa, waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay waa dhaqaaqaya tanu, nilowna ha ku toobad xumaysan, wax allaala waxaad ka qaban kartaana ma jiro. Waxaanu leenahay horgallada meel kasta ka soconaya ee soo buuxaamaya, waxaanu leenahay waxaanu xidhno iyo wax la dilay noqonayaan. Wax danoo ugu jirta iyo wax taloo ugu jira midna ma jiro, iyo wax laga weydiinayaa midna.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay dhacdadii nafdarada ahayd ee ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay dhacdadii nasiibdarada ahayd ee ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasaaraddu waxay tacsiin u diraysaa muwaadiniinta halkaa ku geeriyooday. Waxay Alle uga baryaysaa inuu caafimaad taama siiyo intii ku dhaawacmatay. Wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa dhinacyada ku lugta leh rabshadaha inay joojiyaan, sidoo kalena bulshada deegaanku iyana waxay ugu baaqaysaa deganaansho iyo xasilooni. Wasaaraddu waxay si xushmad leh uga codsanaysaa istimada dhaqanka, culimada iyo waxgaradka inay u istaagaan oo xakameeyaan afmeeridda xiisadda Dhahar, lagana hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu joojiyo falalkaasi hurinaya colaadda, islamarkaana dib u celiyo ciidamada ka soo baxay Qardho, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan khawaarijta, balse loo weeciyo dalo kale oo aan waxtar u lahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay sanadkan lagu jiro in la soo saari doono shidaalka waddankeena Soomaaliya.
Khayraadkiisa la soo saaro, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahayba. Waxaa waqti dhow bilaabanaya, insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo, Oo aan rajaynaya sanadkan intuusan dhammaan Ilahay idankiis inay bilaabato inaynu shidaal qodanno. Way bilaabanaysaa, ma aha uun kii baddee, ku berrigaa bilaabanaya haddii Ilaha idhaahdo. Marka waqti dhow waxaan rajaynayaa dalkan inuu OPEC ku biiro, inuu noqdo dal barwaaqo ah oo dadkiisa oo dalkan loo soo shaqo tago, oo haddii Ilaah yidhaahdo dadkiisu aysan laga wada hadlin waa shaqala yihiin iyo way rafaadsan yihiin iyo isbitaal ma leh iyo iskuul ma leh iyo way baahan yihiin. Ilaahay idankiisu waxaan rajaynaynaa Soomaaliya xilligaas gabalkaas inuu dhaco oo waab cusub uu barya ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Iskama aha oo keliya riyo, dream ma aha, laakiin gacantaan kula jirnaa shaqadaas sidii lagu gaari lahaa. Waxaan u baahannahay marka intaas oo aan u soconno oo aan marayno, aan leenahay meeshaas aan gaarno oo idiin sheegay oo ay tahay inaan ka wada shaqayno dhammaanteen, waa istiraatiijiyado iyo aragtiyo ay tahay inaan kulligeen wada difaacno. Laynooma ogola, waan ku rafaadsannahay, waa ogtihiin, dagaal baa ka socda. Dadka awoodda ha loo celiyo waa la diidaa, resourceka ha la soo saarto waa la diidaa, waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Sunnada Ilaahayna maba ahaba inaad meel taagnaato un, ama gadaal baa u socon ama horey baa u socon. Marka haddii dee la diiday inaad hore u dhaqaaqdo, gadaal baad u noqonaysaa. Dad baa diidan marka meeshaas.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo ka furtay magaalada Gaalkacyo tababar la xiriira talaalka, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay'adda UNICEF.
Shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee ka socda gobolka Mudug, saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Allah mahad iskale noo suurtageliya inaan saaka iskugu nimaano kulankan, kaasoo ah refreshment training loogu talagalay shaqaalaha xarumaha caafimaadka ku yaala gobolka Mudug. Runtii waan kuu mahad celinayaa inaad soo xadirteen si aad uga faa'iidaystiin tababarkan lagu talagalay tallaalka. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay in shaqaaluhu ay si saxa kusoo gaaraan ama shaqaalihii ugu mudnaa ee ka shaqaynayay tallaalka lasoo diro, ugu mahad celinayo oo ku hadlayna magaca wasaaradda caafimaadka. Akhyaaray, runtii insha Allah waxaa wada joogi doonaa 2 beri oo aan qaadan doono diraasado ku saabsan. Runtii qof kasta waxaan dareem aaminsanahay inuu dee horey uga soo shaqaynaya talaalka, dee fieldigii uu ku shaqaynayo lagu tababarayo. Tababarkuna muhiimadiisu waxa waaye dee qofka in wax la xusuusiyo markuu ayaan joogaba, wax kastoo cusub ay yimaadaan qofka in lagu tababaro. Marka waxaan rajeyn doonaa haddii lahayd labadaas beri inaad si maskax furan leh inaad ku qaadan doontiin haddii lahaydno. Macallimiinta tababarka bixinaya haddii lahaydno aad waxa ay hayaan ugala qayb qaadan doontiin Ilahay idinkiis. Waxaan rabnaa akhyaarey, maadaama aad tihiin dadkii saxda ah ee ka shaqaynaya xarumaha caafimaadka kala duwan, hadday ahayn kuwa ku yaala degmada Gaalkacyo iyo kuwa laga keenay Hobyo iyo Xarar Dheer intaba laga keenay iyo sidoo kale Jariiban laga keenay. Akhyaarey, labada beri oo aad joogtiin ama safarka soo gasheen ama shaqooyinka ka tagteen, micno weyn bay leedahay. Ma ahan wax ciyaar ciyaar ah inaad 2 beri ama 3 beri, 4 beri shaqadii ka maqnaatid. Muhiimaddu waxa waaye in aad ka qayb qaadatid tallaalka ilmaha yarka la siinayo, 5ta sano ka yar la siinayo Ilahay idinkiis, inaad dee qaybta ugu xoogan noqotid. Shaqaalaha caafimaadku waa qaybta ugu xoogan. Haddii ay shaqaalaha caafimaadku ay dee qaabkii iyo procedurekii iyo ay mari waayaan, waxaa macquula inuu failgaro tallaalka. Tallaalkuna maanta waa waxyaabaha la tijaabiyo runtii oo nafta bini'aadanka ama nafta ilmaha yarka lagu badbaadiyo. Waxaa ognahay hadda xoogga waxaa la saari doonaa laba tallaal cusub. Laba tallaal cusubna runtii waxay leeyihiin muhiimad gooni ay leeyihiin. Xarumaha markaan joogno, cudurrada ugu badan oo lasoo report gareeyo ama aan xarumaha ku oranayaa waayo waa pneumonia kow, soo maa, iyo shubanka. Haddana sidoo kale waxaa la yidhaha markii laga hadlayo under 5 mortality, marka laga hadlayo waxaa la yidhaha waa leading cause. Pneumonia waa leading cause, anaa waa midda koowaad ee sababta. Carrada qaar malaria ku xigta, laakiin anna hadda malaria epidemic waaye waddankan laga hadlayo, laakiin waxaa jirta bahalka la yidhaha shubanka oo isna ku sixiga kasdexada.
Marka muhiimad gooniya leeyihin in generally cudurrada vaccine preventable la yiraahdo, muhiimad gooniya talaalkiisu noo leeyihin in bahalka la yiraahdo deegaanka la xoojiyo xarumaha caafimaadka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaad la socodsiinaya haniga waryo Xeef Yaasiin. Warka warkayga intaanu ku kulmi doono waxaanu kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.